Madaxa ii dhib. Maxaa faariga kusoo geliyey? Afaarahayna ka bax. Bax waryaa. Kow, lamo, warniyo lacagaa iga maqan. Maqaayadan bur lee dubaa lacagayga iga xado kanaa weydiinaa. Waryaa niyo 2 maalina xanuunsaday. Maqaayadda iga dada ku dheh lacagayga iga xado. War lacagayga adaan kaa rabaan ha fiirinine.
Aaba, ani wiilkaaga ahay, lacagaaga xagee geena? Lacaga adi leedahay haddaa xado maba ku noolaan karo. Halo, war odaygii ah, war saaxib ii waran, fiicana walaa saaxib. Aabe, hal daqiiqa isug yaa, mar telefona ku hadlaaya.
Haa, waxaa kusoo waca miya yarkii lacagta u dhiiban jirta markaa iga xadid maqaayadeeda cunay waxeeda xaday miya?
Aaba, waxaa kugu dhacay dee telefonaa ku hadlaya, tuug hay dhihin aniga waa kuu soo laabanaa, bal ii keed waxaa soo xalinaya. War fiirareyo odagani wiilkiisa waa xadaa yaa ilaa odayga masaakiinka meesha intuu u dhiibtay ka xadeen lacagay oo dhan yaa. Awal hore aniga ogaa wiilka uu dhalay inuu saqajaan ahaa, tuug weyn yahay. Ya niniyo markaa fikiray waxaa ii soo baxday cunugaas odayga u dhalay tuug inuu yahay. Odaygaa masaakiinka aabihiisa waay, bal muxuu u xadayaa? Waaba la yaabo midaas, aniga waa iga dhacdhici laadahay. Haya adeero, kuwaana wax siisan ayagana tuugo kale waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuuga naga dhiga anaga? Odayga ma xadaynaa meesha buugaana ugu furan anaga, aabeena lacag naga dhiib. Tuugo kale waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuuga naga dhiga anaga? Odayga ma xadaynaa meesha buugaana ugu furan anaga, aabeena lacag naga dhiib. Waa qaldantiina, anaga tuuga ma dhihi kartiin, aabayaashina buug meesha ugu furan.
Habeenaa buug ugu furan. Waa iska hadlaysiin. Wiilka hadda mootada sii kaxaysanayeen asigaa dhale, adii asigaasna wiilka waa iska dhowdiin, tuugo kale ayaa tihiin. Haye haye, tuugaan dhalay oo maxaa igu soo laabatay?
Aabo, ani wiilkaaga ahay, dadka dhexdoodana tuug ha igu dhihin, aniga tuug miye aabe?
Tuug ayaa tahay, weliba tuug yaalo isku tayaa tahay, munaafaqa waryaa, lacagayga waryaa. Aniga mar walba aan shaqaysa lacag fiican ay soo xaroon jirtay, hadda lacag ima soo xaroonto.
Hadda aabba, micnaha hal maalin haddaa xanuunsatid aniga tuug ayaa noqda ma aho?
Haa, weliba saa'ile, tuug weyn oo saa'il aa tahay, gurigayga waan kaa burinayaa. Mar dambena guriga iguma soo hoyanaysid adiga xaaskaagaba. Hadda wax ma maqashaa? Dhagahaaga ma furan yihiin? Wiiliyow, dharkaaga aruursa, guriga aad.
Hadda aaba wiilkaaga ahay, maxaa ii burinaysaa? Aniga wiilkaaga miihi miya? Maxaa guriga iga burinaysaa aaba? Xaggee aadayaa?
Badda aad, badda, badda soo rinjiyey, igaga bax guriga ku dhahay hadda isagoo dhaqsiyaa badan. Tuug inaa guri seexsadaa ku dhahay, haweenka xala taga waa baxaysaa, halhaleel halhaleel guriga igaga baxaysaa.
Aabba, go-aanka xumada waxaa waaye wiilkaaga ayaa ahay, meelaa seexda ma aqaano, maxaa ii burinaysaa dadka dhexdood nii cebeene? Dukaanka saad jeceshaa nuugu shaqeeyaa mar walba aabo, lacagtaan kuu shaqeyna meel ayaan kuu dhigaa, aniga tuug maahi.
Sheekada tuug miyi yaa yuu way kasoo gudubtay, guriga igaga bax. Ma guriga ayaa leedahay? Adiga waxay ula doodaysaa horta, ma guriga ayaa leedahay? Guriga soo ani meliya horta, iga bax, iga bax, micneed igaga bax waay. Wax ma maqashi miya? Adisoo kulama hadlaya aniga, geed maa la hadlaa? Iga bax guriga.
War namar niyana ken ken. Adeer, wiilkaaga tug maxaa u dhehaysaa? Tuuga waa kuwan agtaada maraaye, wiilka masaakiinka adaa dhalay, iska dhaaf, guriga ka burinine. Aabe, maalina xaqiiqda ogaan doontaa inaa aniga tuugahay in kalabo. Dhib ma laha, waa iska baxa. Ummadii dhanna waa isku soo bixiso, tuugna waa ay dhahday, aniga waa tuug ayaana wiilkaaga daacadda kuwe.
Ya, ma geed baa la hadlayaa? Ilaaf gurigaygaga bax abo, ha i wareerinin, waa weynaatay, aniga waxba iguma lihid hadda. Waa inaa si dhaqsiyaa gurigaygaga baxdaa, meeshaas sidaa yaqaanay intaa yareed anima kusoo koriya halaanaga kula ekeysiiya, hadda waajib ii kaama saarno.
Ay, hadda guriga aadaa soo maaha, dharkii waa aruursanaa. Maya maya, wiilkaa burinin, iska dhaaf adeero, wiilkaagii waaye, maxaa u burinaysaa? Ha seexda gurigiisa.
Halhalaaleeg maxaa faarihi soo geliye? Madaxa ii dhib. Maxaa faarihi soo geliyey? Afaarahayna ka bax, bax waryaa dalayow, waxaa dhiciska arag ya malid, dadka waaweyn afaarood lama galo.
Burkii waa iga daadisay, burkeygiisii waa idilay, burkeygana waa iga daadinay miya? War oday ciraw, oday ciraw, bur maxaa haysaa? Burku bisilaa rabaa.
War maxaad u burinaysaa wiilka? Wiilkaaga miyuusa ahayn? Wiilkayga miiga burinaysid? Gurigayga ayuu ii joogayaa. Kan Ani waa tuug, ima joogaayo, wuu baxayaa. Haddaa raacaysidna raac. Waa raacayaa wiilkayga, meelaan ugu haraya maaha. Wiilkayga aad burinaysaa inaa kula joogaad rabtaa soo maaha? Raac hadda, raac. Wax ii gala male ina meel danqanayso amalaysaa maaho. Raac hadda, asiga iyo xaaskiisa iyo adigaba waa bixi kartiin inaan tuugaad tihiine. Aruurso dharkaaga waryaa, adna raac jiray. Waadba ku qanacsantahay soo maaha inaan iska baxno? Maxaa ugu qanacsanaa waaye? Iga bax, aragiina ma rabe. Gabadhaasna umusha wiilkeeda ayada ha israacaan, adigana raac, asina ha baxo. War bal fiiri waxaad burinaysid, waa gabadhaas umusha wiilka hadda dhashay. Maad rabtaa inaad burisid? Qale xumada waa kugu ogaa, balse waa kaa tagaynaa. Alla ma israacaya baad miska raacaysaa? Orod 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 orod, raaca, ii soo laabanina, israaca socda.
Muran dheer kadib waa ay kala tageen qoyskii. Waxaa guriga ku soo haray odayga keligii. Subaxii waaga markuu baryay, odayga wuxuu aaday dhankii maqaayadii uu lahaa. Wiilka uu dhalay iyo xaaskiisii iyo xaaska wiilka uu qababa, saddexdoodaba waxay kireysteen maqaayad ku ag taala asiga agtii, waxayna bilaabeen inay sharxadaan ayna duwaan cunadii asiga dubi jiray. Isla markiiba waxay yeesheen macaamiil aad u badan oo aadna u jecel cunadooda. Odaygii shakilowga ahaa oo iska duwanaya macmacaankiisa ayaa saaka arrinta ku xumaatay, asigoo fiirinaya dhankan iyo dhanka kaleba. Saacad kadib waxa uu yimaaday dhalinyaro ay isfahansan yihiin, qaarna ay yihiin qaraabo isku dhow iyo kuwa ay yihiin asxaab ay isla sheekaystaan. Kuwa ayuu ka gadanayaa cunada yareed uu dubanayay. Asigoo aan qanacsaneen ayuu isaga laabtay booskiisii. Saacad kadib raggii ayaa waxay siiyeen lacagihii ay wax kaga cuneen. Waa uu ka gurbistay, waxaana la gaaray xilli habeena.
Kow, lamo, saddex. Niyo maanta waa ii fadhiyaa, waa inaa wixiiga ilaashadaa. Tuuga ayaan dhalayaa, iga aruursan jiray lacagaygii. Caawa barkin uma obaahni.
Barniyo shalay meeshaanaa marayay, cidihii waa ay kala tageen. Lacagihiina aniga ayaa xadi jiray, odagana ima fahansano. Lacagihiina aniga ayaa xadi jiray, odagana ima fahansano. Cunugiisa ayuu ku qaldamayaa.
Kugaani adiga saqajaa weynaata oday, wallaahi waa xaluufisay intaad xaluufin kartay. Kuwan shaqada ku cusub haddaan ku bilaabna ka war.
Haya haya, tuugayaasha xogtiina waa helay. Ilaa odaygii cidda idinkaa isku diray, haddana waxaa rabtiin kuwa cusub. Yaa tuug leedihiin? Ciyaalkan bal arag dulmigooda. Waryaa, waryaa, anaga afaareenaa soo gelinaya. Tuugna mana dhihi kartaan, akhlaaqna ma lihidiin ee edabe. Yaa anaga xadeynaa? Maxaa isugu diraynaa cid is dhashay? Warniyo saaxiibo, raggaa intayna fashil lahaayeen haddaan dharbaaxyuun afka aan ka geliyo xusul ayaa ka waran.
Xusuleeya maahe, wiilasha iidaad waa qaldantee ee shaatiga guduud. Hore adeer macaan, saas maaha. Wuxuu leeyahay yaa isku diray cidduu idhahay.
Ganeeyo beenay noo sheegooyaan. Raggaas qaldan inaa u faanana waa laga yaabaa. Orda iska baxa, beentiisa waa ganeeye. Iga tag, neef anaga soo fuqday orna kaxay.
Wiilkii dhalinyarada ahaa iyo hooyadiiba shaqadii waxay ugu kala socotay si aad u wanaagsan. Hooyadii maanta oo dhan wiilka waa uu karinayaa, iyadana waxay u geynaysaa wax yimaada meesha. Odaygii shakilowga ahaa waxa uu dareemayaa kelinimo. Wuxuu bilaabay burkiis inuu dubado. Saacaduna aad ayay u socotaa. Muddo 6 saacadood ayuu meesha joogay. Burkii ayuu diyaarinayaa markaani. Odayga aad ayuu u daalay, waa uu neeftuurayaa. Babis ayuu bilaabay inuu isku babiyo.
Wallaahi meeshan waa ku daala aniga. Waryaa kaale, waryaa ee kaale. Adeer macaan, kaadi ay guweys meesha haddaa isii waardiyeysid ka waran?
Maya, maya adeer, ma waardiyeyn karaa, meel ayaan u degdegsanahay. Wiilkaagii aaway? Adigoo xumaanaad ii fahmin, wiilkaaga maad u dhiibatid oo maxaa ummadda naga rabtaa?
Odaygii wuxuu dareemay culays aad u daran. Marba wuxuu fiirinayaa saacadda, waana 8 ayaa sii dhammaanayso.
Yaa warniyo, saacaddi waa ay socotaa, sidii hore ligama adeeganayo. Kaadi ayaan ii gubays, waxaan sameeyo ma aqaan. Inaan meeshan gebigeyga iska xiraabiyo heeso. Waxaan ka hadlaya wax meesha soo maraayo, marba saan u warwareegayaay.
Wuxuu go'aan ku gaaray inuu meesha iska xiro uuna aado guriga. Odaygii shakilowga ahaa oo isaga quustay shaqadiisa ayaa wuxuu go'aansaday inuu gurigii aado. Odayga wuxuu ahaa oday iska jiroole ah. Waa uu weeraray. Intuu xaafadiisu gaarin ayuu wuxuu ku dhacay dhulka.
Ar odayga dhulku ku dhacay, war waa inaa caawiyaa, wiilkiisa i caawin jirayna ma joogo, maskiin.
Isla markiiba waxaa u soo orday Muuse walaalkii, kaasoo ka qaaday dhulka, una qaaday odayga gurigiisa. Xaaladda odayga markaa ma sahlano, si tartiib tartiib ayay u sii xumaanaysaa. Waxaa la geeyey gurigiisa, halkaas ayuu madaxa ku degsaday. Intaanuu soo naaxaya waa la sugayay.
Adeero, sidaan xalku ma aha. Maxaa wiilkaaga isaga ceyrisay? Maanta garab ayaad ugu baahnaan lahayd. Aniga ayaa si nasiib ah kuu arkay.
Waryaa, kaas wiil maaha, warkiisa iga daa. Magaciisa markaa maqlaba madaxa ayaa i xanuunayo. Iima naxariisto. Maanta haddaa dhulku dhici lahay ma qaadeen. Caawinaada ay caawiso waad ku mahadsan tahay.
Maya adeer, aniga waxaan ku dhihi lahaa wiilkaaga si dhaqsi ah ula heshii. Saan caafimaad kuma qabtid.
Sidii arrinta ahaataba, maalin kadib waxaa wada sheekaystay wiilkuu odayga dhalay iyo xaaskii wiilku uu qabay.
Shalay waad u jeeday. Odayga xilli hore ayuu iska sii xaraabay. Ma laga yaabo inuu xanuunsan yahay?
Aabba hadduu xanuunsan yahay waa uu isoo wici lahaa. U malaymaayo inuu xanuunsan yahay ee iska daa ha nastee. Markuu shakiga ka baxo asaa aabba isoo.
Waxaa la gaaray subaxii.
Oo iska xanuunsanay. Dadkii waa i wada naceen markaa da' noqday. Wax aan shaqo aadayo maanta malaa, gurigaa iska jooga. Allah ayaan darniya, wax iraba ma leh. Markii la wada weynaadaa liigu kibray. Bal aan soo fiirino. Alla ciil badanaa, alla maxaa u naxariistaa. Hadda ka hor wiil uu dhalay ayaa waxaan cun rabtay dabaco. Dabacdi marka ka fujiyay anay qariye dhabarkii iga dhegday. Maantana waa kaasaa xanuunkaas anaa soo maray, wiilkii yaraa badbaadiyey bay dayaceen. Tilbeelayay, waa inaan iska sabraa, adduun waaye. Ciil badanaa. Laakiin wiilkaas yaraa badbaadinay aad baan u jeclaa. Ya waryaa, wiilkii yaraaye waa inaa u tagaa wiilka habsiya. Awoowe, awoowe macaan. Anoo socdaa iska riyoona, bal lacag meel ii taala. Waxaan mooyay wiilka yaraan awoowaha waa, balse waa iska wareersanaa. Walaa isheedii kuwaas maalin un waa ka soo baxeen. Lacagtan waa inaan isku daweeya, xanuunadii waa igu soo bateen. Hal maalin hataa hadday ii imaan lahaayeen, aabban waa fiicantahay dhihi lahaay, qalbiga ay qaboobi lahaa. Bal waa inaan u tagaa aan soo fiirshaa, maxay igu imaan weydeen aan leeyahay.